Madax dhaqameed, odayaal, xildhibaano, aqoon-yahan, haween, dhalinyar iyo mudanka mid ka mida beelaha dega gobolada Saaxil iyo Togdheer oo kulan warbaahineed isugu yimi huteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa taageero ballaadhan u muujiyey musharaxa doorashada golaha deegaanka magaalada Berbera, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable. Mudankan ayaa hoosta ka calaamadiyey qurbajoog iyo qolqoljoogba in ay isku raacsan yihiin, codkoodana diyaar ula yihiin musharax Maxamed Dable. Odayaashan iyo mudankan oo uu ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sida oo kale raaligelin ka bixiyey kulan ay magaalada Hargeysa ku qabteen xubno ka mid ah beeshani.
Haddaannu nahay beesha reer Yuusuf Cabdulle Dereyahan, inaannu u codaynayno oo garab taagannahay musharaxa Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u tartamaya golaha deegaanka magaalada Berbera. Niman maalin dhoweyd hadlay oo ku been abuurtay magaca reer Yuusuf Cabdulle oo beesha reer Yuusuf Cabdulle odayna u ahayn, cuqaalla u ahayn, bay ku adeegteen magaca reer Yuusuf Cabdulle oo ay yidhaahdeen wuxuu reer Yuusuf Cabdulle ku dhan yahay Cabdirashiid, waana been.
Qole maalintii dhaweyto Hargeysa shir jaraa'id kaga qabatay, taasoo ay ku been abuurteen oo ay yidhaahdeen waxaannu matelaa dhammaan reerka reer Yuusuf Cabdulle la yidhaahdo. Manay jirin arrintaasi meel ay nagu matelayeen nimankaasi. Waxa dhammaan odayaashii reer Yuusuf Cabdulle haddii aanu nahay aanu siinay musharaxnimadayada ninka la yidhaahdo Maxamed Dable, oo aannu ku soo dhoweynayno inuu maayarka mustaqbalka degmada Berbera noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii aannu nahay beesha Yuusuf, taageeradayada codkayaga inaannu siinay Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ka sharaxan degmada Berbera golaha deegaanka. Niman naga mid ah oo haddii allaba baydanka maalin dhaweed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa la yidhaaho, waxay dhimeen meelka dhac. Waxaannu leenahay xaal iyo boolojis baannu arrinkaa ka bixi. Waxaannu leenahay raalli ahaada, waxaannu leenahay dulqaata. Nimankaasu iyagunba isxumeeyey, waxay sheegteen waxaanay ahayn oo reerka u metelin oo aanay ku shaqayn.
Waxaannu xaal iyo boolojiis iyo dadnimo muggayaga iyo muqayaguba dhan yahay aanu ka bixinaynaa. Hadday wixii dhagaa ka malqay tahay, mid walba waxaannu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis.
Labada qodob ee ay galeen, hal qodob waxay sheegeen inay beesha Yuusuf Cabdille matelaan, iyagu mana matelaan. Qodobka labaad ee ay galeen, musharaxii mug iyo miisaanba ka weynaa ayay dafireen inaanu jirin. Taageerayaashii Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo musharaxiintii kaleba iyo wixii dhegtoodu maqashayba horta waannu ka raalligelinaynaa.
Waxaan marka hore horta u sheegayaa inamada reerka ka dhashay ee sheegtay waxaanay ahayn, ku been abuurtay inay odayaashii reerka yihiin. Kaa waxa weeye horta marka ugu horraysa waxaanay ahayn bay sheegteen, ama reerka ha noqoto ama ciddii taageera weynihii Somaliland ee ninkaas musharaxaa taageersanaa, Maxamed Ibraahim Ismaaciil taageersanaa. Waxa weeye waannu ka tacsidanina. Waxa weeye halkaa waxa caawa ku dhan, hadday waxgarad tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, halkaa caawa waxa ku dhan ciddii ka turjumaysay musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil.
Inamada xalfadda ku qabtay Hargeysa ee yidhi musharax ma lihin, ee yidhi beesha Yuusuf Cabdulle haddaannu annagaa matela, labadaba way ka been sheegeen. Odayaashii beesha waa kuwa fadhiya, Yuusuf Cabdulle reerka laga way fadhiyaan. Kaa ay reebeen ee yidhaha ma jiro, isaga horta meel bay kaga dhaceen. Xaal iyo boolajiis iyo iyaanu ka siinanaa.
Maxamed Ibraahim Ismaaciille uu yahay musharax u taagan musharaxiinta gobolka Saaxil ugu cadcad. Inamadii khaldamay ee dhaqanka meel kaga dhacay ee odayaasha meel kaga dhacay, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo.
Nimanka halkaa ka hadlaya yidhi Yuusuf Cabdullaanu metelaa, nama matelaan annaga, maskaxna naguma metelaan, xaqnimona naguma metelaan. Dhammaan waxaannu xaal siinaynaa wax allaale iyo waxa taageersan musharaxiinta kaa baarlamanka iyo kaa golaha deegaanka.
Nimankaa yidhi intay xafladda Hargeysa ku qabtee yidhi waxaannu matelaa Yuusuf Cabdulle, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaanay mateli karin kuna hadli karin afka reerka. Maxamed Ibraahim Ismaaciil inuu yahay musharaxa beeshu ay u xulatay iskuna raacday inuu u tartamo doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Dhammaan waan raali gelinayaa musharax ayaga iyo inta taageersanba. Annagu musharax ayagaanu dooranay, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, waanaanu taageersanahay.
Maxamed Dable ninka yidhi ma sharaxnayn, dee koomuu ku jiro malaa nin bukay buu ahaa, nin maqan buu ahaa. Maxamed Dable waa musharax sharaf iyo haybad mudan weeye, shaacintiisa iyo noloshiisuna waddanka ka soo baxday.
Ardaagan anigu aan kaba soo jeedo 15-kaa sannadood ee aan joogay, Maxamed Ibraahim Xaaji Ismaaciil siyaasadda kuma cusbee, waa ninkii faraskiisa iiga tegey igu dhisay ee political careerka maanta aan ku hayo keenay buu ah.
Inamadaa iyo waayeelkaa qaldamay waanu u ducaynaynaa. Lax Madoobe hadday ku soo baxdo tiradiya, dee bahalbaabay moodayana way ka didayaane. Maanta dalka sidaa u degan iyo beesha sidaa gacmaha isu haysataa, waxa weeye tartankaa xalaashaa ku jirta, waxa weeye inay daqaabada ka daayaan. Xilli la yidhaaho hebel murashax maaha maahee, saxda xisbiyada qaranku ay dhigeen ayaa laga deehanaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.